Marka ugu horeysa waad mahadsantihiin si aad uga soo qeyb gasheen barnaamijkan. Anigoo ku hadlaya magaca Central Minnesota Professional Somali Women Group ama ururka isku tagga gabdhaha Soomaalida ah ee professionalka ee degan magaalada St. Cloud, waxaan idinku soo dhaweynayaa shirkan oon kaga hadli doono, maxaa la yidhahdaa, child may maqlaysiin? So I have to repeat myself again. Raalli ahaada, magacayga waa Huda Daahir Daawud. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta kasoo qaybkan aad kasoo qayb gasheen shirkan loogu talagalay ina lagaga hadlo child abuse ama xadgudubka caruurta. Anigoo ku hadlaya magaca Central Minnesota Professional Somali Women's Group, waa urur isku tegay, dumar isku tegay oo St. Cloud degan oo professional ah, inay dadka Soomaalida wax u taraan iyo communitygooga inay wixii looga baahan yahay ay u qabtaan. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweyn doonaa Fatxiya Adeeqa oo iyadu u shaqeysa Benton County, kana tirsan, maxaa la yidhahdaa, Child Protective Services. Waxaa ku xigta iyadana Fatxiya oo iyaduna ah Stearns County Child Protective Serviceska. Labadooduba ay u shaqeeyaan labada county. Iyagaa idin macneyn doona, maxaa la yidhaahdaa, wixii maanta ay qabanayaan, shaqadoodu waxay tahay iyo waxay maanta meesha u joogaan. So put it together.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeqo Maxamed Axmed, waxaana u shaqeeyaa Benton County Child Protection. Ilmaha ilaalinta caruurta ayaan social worker u ahay. Waxaana ila socoto
Magacayga Farxiyo Xasan Imaan waaye. Anina waxaan u shaqeeyaa Stearns County, gaar ahaan dhinaca oo ilaalinta ilmaha.
Marka maanteeto waxaa rabnaa inaan ka hadalno see reportyada noogu imaadaan, bilowga ilaa dhammaadka processka dhan inaa na ii sharaxno oo nin kaga hadalno policieska, maxaa waaye dowladda sharcigay soo dejisay, inaan si fiican bilowga ilaa dhammaadka reportyada markay noo imaadaan ilaa ay xaaladda dhammaato inaan ii sharaxno. Waxaan ka hadli waxyaalaha qaarkood aan ka hadli doono waxaa weeyaan see reportyada noogu imaadaan. Laba nooc ay noogu imaadaan: mandated reporting iyo voluntary. Mandated marka waa dad qasab ah inay soo report gareeyaan, si fiicanaana u faafin doonaa. Midda kalena, go back. Waxaa kaloo ka hadli doonaa see reportyada noogu imaadaan, maxaa waaye dayacitaan, maxaa waaye ilmahoo la abuusayo, maxaa waaye ilmahoo waxbarashadooda la dayacayo, maxaa la fiiriyaa reportka markuu imaado, maxaa la fiiriyaa inta lasii gudbin oo investigation amase assessment la sameynin, lasii dabagelin. Waxyaalahaas ayaan ka hadli doonaa. Marka waxaan ka bilaawi doonaa mandated reporter. Mandated reporter waxaa waaye dad ay dowladda ku qasabtay oo sharcina ah in ay hadday wax arkaan ilmo la dayacayo, ilmo la faraxumeynayo, inay soo sheegaan. Dadkaas waxaa ka mid ah social workeryaasha, lawyeryaasha, askarta, kalkaalisooyinka, takhtariinta, dadka daycareka u shaqeeyo. Hadday wax arkaan waa qasab, waana wax sharciga ku jiro inay soo sheegaan. Dad kalena, nooca kale oo reportyada nooga imaadaan waxaa weeyaan voluntary. So voluntary waxaa waaye idinkoo kale, qofka caadiga oo citizenka ah hadduu arko ilmo la xumeynayo waa in uu soo report gareeya. Qasabku ma aha, laakiin waa wax fiican oo inay sameeyaan la dhaho inay tahay. Marka dadka oo hadda meeshaan joogto oo kale, voluntary reporterka, haddaa report soo diraysid qasab maaha inaa magacaaga sheegtid. Waa iska soo wactami kartaa, waxaad dhihi kartaa saan iyo saan baa dhacday oo ilmahan saan baa la gaarsiiyey, adoona magacaaga sheegin. Markaas social workerka mise agencyga ayaa warkaas sii dabageli doonaan.
A little bit? Okay, I'll try to speak louder. Marka oo warbixinta lanoo soo gudbiyo, waxaa sharciga nagu khasbaysa 24 saac gudaheeda inaa warbixintaas lagu fiiriyo. Warbixinta marka lanoo soo gudbiyana kulanaa la sameeyaa. Kulanka yaa kasoo qayb galo? Waxaa kasoo qayb gasho dadka oo ilaalinta oo supervisorka oo ilaalinta ilmaha, dadka social workerga oo dhinaca ilaalinta ilmaha ka shaqeeyaan, iyo poliiska iyo lawyer mase abukaatada oo u shaqeeyaan Stearns County. Waxaana jirto marka kulankaas la sameynayo, waxaa jiro sharci aan fiirino. Warbixin kastoo lanoo soo gudbay waxaa ugu qasbaysaa sharciga inaa la fiiriyo. Hadhowtaan ka hadli doonaa waxa qaybta sidaa loo kala bibixiyo, laakiin sharciga waxay nagu qasbaysaa inaa wixii lasoo gudbiyey inuu sharciga raaco. Hadduu sharciga raacin, markaasito caseka waa la xiraa. Hadduu sharciga oo qofka jebiyo, ilmihii wax xadgudub ku sameeyena, waa inaa baaritaan oo lagu sameeyaa.
Saddexda wax oo qaybka loo kala bixiyana waxa waaye family assessment, hadhowtiya ka hadleynaa. Family investigation waa baaritaankii oo hadhowtina ka hadli doono, iyo facility investigation. Facility investigation maanta ma ka hadleyno, maadaama facility investigation waxay ku saabsan tahay daycare yaasha, group homeka iyo oo dadka oo daycare yaasha oo kale waaye. So hadda badida dadka waxaa inta joogaan waalid waaye, so waxaan waqtigiina ku isticmaalaynaa waxa ininkan ku saabsan, insha Allah. So qaybta koowaada ka hadli doono waxa waaye physical abuse. Physical abusena waxa waaye xadgudubka oo jirka ilmaha loo geysto. So marka aan sharciga waxay dhehaysaa qofka markuu oo cunuga wax u geysto oona oo kas ah uu yahay. So waxa oo la fiiriyana waxa waaye daawac haddaa cunuga u geysid iyo cunug oo dhaawac oo wejigiisa mase madaxiisa mase dhabarkiisa u geysid oo ka yar 6 sano. Sorry, I'm so nervous. I'm not even gonna lie. I weligay Soomaali ma ku sameyn presentation, please i dulqaata.
So markii la fiirinayo xadgudubka, waxaa la fiiriyaa dhowr nooc bay u kala baxdaa. Waxaa la fiiriyaa cunuga da'diisa, xagee dhaawaca ka gaaray, maxaa ilmaha la gaarsiiyo dhiba. Xadgudubkana ma aha, maxay ahayto, wax la iska soo screening gareynayo. Waa inay noqotaa ilmihii oo dhaawac la gaarsiiyey, adoo og waxaa ku sameynaysid inuu ilmihii dhaawac gaarayo oo waa og tahay. Haddaa like cunug yaroo kale oo 3 biloodoo jira, example, haddaa isticmaalo, aa soo qaadatid, maxay ahayto, qaado, wax qaado weyn intaa soo qaadatid, aad tirahdo cunugii baa ku edbina, aa wax ku dhufatid, markaasuu ilmihii jirkii wax ka soo baxo, taasoo kale ma aha wax accidental ah, ma aha wax aad dhihi kartid wax caqligala ma aha. Wax caqligal ahayn oo kale ayaa la fiiriyaa markii la fiirinayo waxyaalaha physical abuse-ka ah. Waxaana ugu meelaha badanaa la fiiriyana waxaa weeyaan wejiga ilmaha wax ma laga gaarsiiyey, because ilmaha markuu yar yahay maskaxda wejiga ayay meesha koray ku taalaa. So anything oo maskaxda gaaro, maskaxdana waa sensitive, because maadaamuu ilmaha yar yahay maskaxdiisa weli maysa korin. Waxaa la fiiriyaa ilmaha madaxa ma wax looga dhuftay, ma qoorta wax looga dhuftay, ma dhabarka meesha lafta ayaa wax looga dhuftay. Ilmaha da'diisa badanaan investigation waayo oo dabagelin xoog leh ayaa la saaraa ilmaha hadduu 6 sano ka yar yahay oo wejigiisa, madaxiisa, qoortiisa wax lagu dhufto. Ilmaha 3 bilood ka yarna jirka ilaa hoostiisa ayaa la baaraa oo la fiiriyaa inuu wax ka gaaray.
So waxyaabaha oo la fiiriyo waxa waaye cunuga markaa aad meel ku tuurtid, haddaa laad mase darbo u gelisid, haddaa cunuga gubtid, haddaa qaniintid iyo haddaa jarjartid, waxaaseta waa isla markii baaritaana loo gudbinayaa. Waxa kaloo fiirinaa cunug oo haddaa feer u gelisidna waxa waaye baaritaana loo gudbinaa. Haddaa cunug oo 3 sano ka yar intaa qabatid oo luxdidna, waxa waa baaritaana isla markii lagu gudbinaya. Haddaa cunugii oo neeftiisa aamusi, neeftiisa ku celisid na waa baaritaan oo isla markii ah.
Waxyaalaha la fiiriyo marka waxaa waaye dhaawac maa gaaray ilmaha, ma waxaa gaaray scratch maa gaaray oo maxay ahayd, calaamad oo kale maa gaartay, wax weyn oo scratch oo kale maa gaaray. Waxaa la fiiriyaa, maxay ahayd, ilmaha miyuu gubtay, ilmihii meeshii lagu dhuftay miyay barartay. Waxyaalahaas ayaa waxyaalaha seriouska ugu badan oo la fiiriyo ah. Waxaa kaloo la fiiriyo waxaa waaye takhtarka ma wuxuu soo dhiibay, maxaa la dhaheeto, waraaqada dheheyso cunugii meeluu kasoo dhacay, marka dhaawacii uu kasoo dhacay oo kale waxaan baa ku gaaray, waa wax weyn waaye, ma la fiiriyaa. So marmarka qaarkood oo la fiirinayo physical abuse-ka, wax kasta layskama fiirisa. Hadaaya sheegay, hadduu hadda, for example, adiga takhtarka cunugaaga geysay aad tiraahd meeluu iga soo dhacay insaan baa gaartay oo wax aqligal oo kale ay noqoto, baaritaan sii raacsan laguguma sameynayo. Laakiin cunugii cunug gubtay oo kale aa keentay, aad tirahdid ma aqaani wax ku dhacay, saanaan soo kacay, ma aqaani wax ku dhacay, like waa noqon karta inaad aqoonin, but bruise ku yaalo. You have to have a reason. Waa inaa haysataa waxa sabab oo aad sheegi kartid wuxuu ilmaha wuxuu ku gaaray uu ku gaaray.
Hal wax haddaan ku darsado, marka baaritaanka la sameynayo, hadda tusaale haddaan ii sheego, cunuga wuxuu dhahaya aabahii laad igu dhuftay mase wax a gaarsiiye. Ma aha inaa dhaawaca la arko. Mar haddii cunug oo dhaho hooyaday mase aabahey waxa igu dhufteen, waxaa sharciga nagu khasbaysa isla markaas inaa baaritaan lagu sameeyo. Marka baaritaanka la sameynayna ma laga wado adi qaladaa samaysa mase cunugaa wax dishay mase wax u gaarsiisay. Waxaa waaye aniga le sharciga waxay nagu khasbaysaa inaa familiga la kulano oo la hadalno oo aragno wax siday u dhaceen.
So ko waxay ahayd taasi ahayd waxyaalaha qaarkood aan fiirino. Midda labaad waxaa weeyaan Dhaawac maskaxiyan ilmaha gaaray. Dhaawac maskaxiyan ilmaha gaaray see lagu arkaa? Waxaa lagu arkaa ilmihii oo dabeecadiisa isbedeshay, ilmihii oo dareenkiisa isbedelay, ilmihii oo kala ogeen waqtiga iyo maalinta ay kala tahay, aad jirkiisa ka garan kartid iyo si ficilkiisa si wax u sameynaya aad ka garan kartid ilmahan inuu maskaxda laga dhaawacay. Oo examplesna waxaa waaye ilmihii oo maanta dhan aad ku dhehaysid war doqon yaho, war wax ismatar yaho, war waxyaalahaasoo kale, until the point ilaa uu ilmihii aamino inuu doqon yahay, uu asoo wax samayn karo isdhaho, "No, doqon baa, waxaan ma samayn kari, waxba isma tari kari, waxba ma samaysan kari," oo maskaxdii dhaawac weyn ka gaaro, niyadoo laga jabinayo. Marka calaamadaha qaarkood oo lagu arka ilmahaas maxaa waay? Ilmihii oo fudud maanta dhan, like wuu iska fudud yahay, kalsooni iskuma qabo, wax kasta fudeed ayuu ku sameynayaa. Ilmihiioo waqtigiisi, waqtigii, maalintii, waxaas dhan kala garanayn, sidii loo maskaxda looga abusayay uusa kala garanayn, hadda habeen miya, maalin miya, meeqa saac waay saacdan, waxyaalaha simpleka oo ilmaha caadiga garan lahaayeen maskaxdiisi dhan ma register garayn karto because sidii loogu abusayay madaxa. Ilmihii oo kale ogeen maanta dhan kusoo celcelinayo xaalad dhacday, maanta dhan maskaxdiisa waxay kusoo celcelinaysaa wax mar hore dhacay. Ilmihii oo, can you go back? Ilmihii oo haddaa rabtid inaad la hadashid asaga dhan rabin inuusa hadlo, waxba kala jecleen. Ilmihii oo sidii loo madaxa looga abusay asaga raba inuu dhaawac isgaarsiiyo, googooyitaan, inuu jirkiisa googooyo bilaabo, inuu dhaho waan isdilayaa, naftaydaa nacay, inaa isdilaa rabaa, inaa meel iska tuuraa rabaa, abuse dartiis oo madaxa laga gaarsiiyey. Ilmihii oo dabeecad xun, haddaad la hadashid iskaga kaa soo booday, because wuxuu u maleeyaa maadaama uu abuse ku noolaa, wuxuu u maleeyaa qof kasta inuu abuse. So wax yariisa haddaad tirahdo waxaan saan isaan waay, ilmihii is ready to attack because madaxii sida looga abusaya asagii dhan si kale oo xaaladaas loo fiiriyo ma arkayo. Midda kalena waxaa waaye dhaawac halisa. Dhaawacan haliska waxaa waaye ilmihii oona dhib ku dhicin, laakiin waalidkii amise qofkii mas-uul ilmaha ka ahaa asoo og meeshaas amise qofkaas hadduu ilmaha u dhiibo oo dhaawac halisa gaari karo oo dhibaato ka imaan karto. Waxyaalaha la fiiriyana waxaa waaye waalidka waxaa la fiiriyaa hadduu yahay unfit parent. Unfit maxaa waaye? Dowladdii oo soo saxiixday waraaqad dhehees waalidkan asaga isma hayn karo, asaga wax ma samaysan karo. So hadduuse asaga ishayn karin, asaga wax isku samayn karin, see ilmo u hayn karaa? Waxaasoo kale waa mid la fiiriyo. Midda kale la fiiriyo waxaa weeyaan ilmihiio waalidkii oo laga qaatay xaqi oo ilmihiisa uu ku lahaa, like maxaa la dhaheeto, xuquuqda waalidka laga qaado oo kale oo dowladda xoog uga qaato. Waxyaalahaas kalena waxaa keeno, let's say report aa la keenay oo ilmihii waxaa dhacay, report aa la keenay, waalidkii waxaa la dhahay case plankan ka shaqeey, waxyaalahan iska bedel. Example oo kale, daroogu isticmaalaya dheh, daroogadan iska jooji, rehab aad oo takhtariin aad oo caawis hel, oo wax kasta irid kastaa loo furay uu caawis ku heli karo, uu diiday, uu diiday, uu diiday. Marka ilmaha halis ayaa ku imaanaysa, dhibaato halis ayaa ku dhici karto. Taasoo kale marka waxaa dhici karto maxkamadda inay waraaqad saxiixdo ay tiraa oo xoog uga qaado xuquuqdii uu ilmihii waalidka ilmihii ku lahaa. Waxyaalaha kaloo ku jirana waxaa weeyaan waalidkii amise qofkii mas-uulka ka ahaa ilmihii oo soo qaadayo weapon oo kale, xabad ha ahaato, midi ha ahaato, ilmihii ku qabanayo, dhahay wallahi waan ku gelinaya, wallahi waan ku kala goynaya. Waxaasoo kale waa wax la fiiriyo. Midda kale waxaa weeye waalidkii amise qofkii mas-uulka ilmaha ka ahaa oo ilmihii wax ku tuurayo, wax adag oo wax gaarsiin karo, xataa hadduusa ku dhicin, lacalla hadduu ku dhici lahaa dhibaato weyn gaarsiin lahayd. Midda kale oo la fiirinayo waxaa weeyaan, saan ka hadla daayo kale, waalidkiio maxay ahayto dhahayo midiyaan ku gelini, saan baan ku yeeli, daar ahaan oo kale. Mas hadduusa sameynin xataa hadduu ilmahaas uu dhaho waxaan baa laygu yiri, waxaas waa wax inaan sii fiirino ayaa sharciga dhahayaa. Waalidkii oo dhahayo haddaa saan isaan samaysay wallahi hooyada ayaan dilayaa, mise qofkii mas-uulka ka ahaayoo dhahayo wallahi ree ehelkaagaasaan yeelaya, oo ilmihii argagixiso gelinayso ayaa waa lasii dabagalaa. Midda kale waxaa waaye waxaa la fiiriyaa waalidkii oo gaariga ilmaha ugu jiroo kale oo asoo qamreysan amise asoo daroogeysan gaariga ku wado. Xataa haddiise ilmihii wax gaarin, hadduu qof askariya uu joojiyo oo la arko inuu qamreysanaa, xaaladaas waxay tusinaysaa ilmihii inuu geliyey halis oo wax ku dhici karay hadduu accident amase waxaas geli lahaa.
So hadda waxaan ka hadlaynaa dagaalka oo qoyska gudihiisa ka dhaco. Marka Qof markay reerka isdagaalaan, waxay noqon kartaa child protection ay noqon kartaa, baaristaana lagugu samey karaa. So marka oo maxaa waaye, marka dagaalka oo familiga gudihiisa ka dhaco, reeraha family, odaygii iyo aabihii iyo hooyadii haddii dagaal ka dhex dhace oo cunugii joogo, isla markii baaristaana lagu gudbinaya. Haddaa labadii waalidoo isdilayaan, hadday intay qabsadaan wixii ay isku tumaayeen cunugoo ku dhuftaan na, waa isla markii waxaa baaritaana lagu gudbinaya. Hadduu cunugii waalidkii uu isdagaalaya hadduu dhex galo, isdhaho mase hooyaday badbaadi mase aabahay badbaadi, isla markii waxaa loo gudbinayaa, waxaa loo gudbinaya baaristaan. Waxaa kaloo oo loo gudbinayaa mar haddaa runtan sheego, kaysasyaasha oo badida lanoo soo gudbiyo waxa waa dagaalka qoyska gudihiisa. Mar haddaa oo dagaalka dhaco oo lanoo soo gudbiyo, aan ku imaana, kula hadalnaa, ku dhehneen waxaana dhaceen, mar dambe hadday dhacdo waxay noqonaysaa waxayna tusinaysaa inaa ilmahaaga badbaadi karin, maadaama adi qofkii oo markasta isdagaalaysayn aan isla joogaysiin, cunugiina oo hor joogo inyinku isdilaysiin, oona cunugii inyo hor joogo oo cunugii oo meeshii joogo inyakana dilitaanka iska dhaafaynin, waxaa nagu qasbaysa inaa fiirino, dhahno qof waalidkaasito ilmahaas ma badbaadi karaan.
Kan kale aan fiirino oo badanaa nooga imaadaan, maxaa la dhahay, reportyada waxaa waaye dayaca. Wayna kala duwan yihiin dayacayaasha. Marmar waxaa jirta ilmihii oo la dayacayo oo kale cuntada, geeska cuntada oo cunto la siinaynin, oo markasta like markuu iskoolka imaado kale report gareynayo gaaja ay hayso, amise takhtarka markuu aado gaaja ay hayso, amise takhtarkii oo la geeyey oo ilmihii laga arkayo jirkiisa inuusan nafaqo lahayn oo jirkiisi, maxay ahayto, dhisneen oo because of cunto la'aanta. Waxaa kaloo la fiiriyaa ilmaha dharkiisa. Tanna waa mid weyn badana oo laga report laga keeno. Waa ilmihii oo, for example, hadda winteraa soo socdo, qabowgiyaa soo socdo, ilmihii oo la dirayo iskuulka oo kale asoona haysanin koofidii, jaakadii, gloveskii, oo markuu ilmihii barafkii ku socdo amse intuu baska sugayo meesha taagnaa, ilmihii farihiisa blue noqonayan amse jirkiisa isbedelayo. Markaasoo kale haddii report waxaas noo imaado, waa inaan sii dabagalnaa. Tan kale waxaa weeyaan la fiirinayo ilmihii dhar yaryar oo ka yar oo sale ekeen qabo, amise dhar oo kaadi leh oo wasaq leh qabo, oo markaas oo xataa asaga naftiisa dhib u keenayso. Galaaska markii aad ilmihii kale ku shactireysanayaan oo dhahayaan kaadiyaa kaasoo ureysaan, taas ilmihii waxbay gaarsiinaysaa maskaxiyan iyo xataa ficilkii dadka si ula dhaqmi lahaa dhib baa ka imaanaya ilmihii yaraa. Tan kale waxaa weeyaan ilmihii oo la siin karin meel uu seexdo, reerkii homeless oo kale, meel uu seexdo, guri uu seexdo, wuxuu seexdo uusa haysanin, oo qabow ay tahay banaanka oo kale, amise meel dhan uusa haysanin uu habeenkii ku dhaxo. Ta environmental hazards waxaa waaye ilmihii oo like la gelinayo amise ay joogaan meelo oo dhibaato gurigooda oo kale oo dhib weyn uga imaan karo, xaaladaha guriga yaaloo kale oo dhib weyn ku keeni karaan ilmaha. Taasoo kale waxaa waaye daroogooyin amise qamrooyin oo meel kasta iska yaalo oo, maxaa la dhaheeto, ilmihii gaari karo. Example aan isiin karo waxaa waaye reer oo kale oo tuuranaya xaflad oo kale oo qamro iyo waxaas iska cabayo, daroogo, oo cunug 2 sano jir oo kale miiskii ku arko koob qamra, iska soo qaato, qamradii cabo, oo hadhowdii ilmihii caafimaadkiisa wax gaarto. Waxaasoo kale waa wax aan dabagelayno oo fiirinayno ilmihii oo xataa guriga hadduu yahay guri wasaq, wasaq, wasaqda like xad dhaaftay oo wasaq badan, oo ilmihii hadduu xaarkiisa meeshan yaalo, kaadidiisa meeshan yeesho, ilmihii caafimaadkiisa wax gaarsiin karo, waa wax aan fiirinayno oo la dabagalo, dowladda sharciga ay muujinayso.
Hal wax hadda ku darsado waxaa waaye, hadda badida dadka waxay isticmaalaan shiishada. So shiishada hadday ilmaha oo isticmaalayaan oo meeshay joogaan ay gubaan, dhuxula ilan loo isticmaalaa. Dhuxushaas hadduu ilmaha gubaan, saasoo kaleetana waxa waaye baaritaana lagu sameynaya.
Midda kalena waxaa weeyaan waalidkii oo dayacay ilmaha caafimaadkiisii, asoo u awoodo inuu geeyo takhtarkii amise uu follow up kusii sameeyo ilmihii oo la dayacayo caafimaadkiisa, ilaa uu ilmihii hadhowdii caafimaadkiisii tii dhibkii haysay kasii darto oo dhibaato kale caafimaadkii ku imaado. Taas waa mid la dabagalo. Waxaana midda kale oo ku jirta taasna khaas ahaan ilmaha yarka saqiirka ilaa iyo 1 markay dhashaan ilaa iyo markay sanad gaarayaan, waa in lasii raacaa caafimaadkooda oo la daba socdaa, because markay yar yihiin jirooyin badanaa ku dhici karo, waa very vulnerable.
Inay ballamahooga la geeyo.
Ha appointmentyaashooda dhan up to date laga dhigo oo la dabagalo. Haddaan isiiyo mithaal, waxaa waaye oo caafimaad la dayacay oo kale, waxaa weeyaan kalkaaliso oo kale oo guriga kuu imaada. Haddaa haysatid ilmo yaroo lugaha wax ka gaareen oo kale oo curyaana, oo markaas markay kuu imaaday aragtay ilmihii oo hadduu diaper oo loo gelinayo diaperkii laga bedeleynin oo hoostii dhan maxay ahayto ay ha gogo'day, waxyaalahaasoo kale haddii la arko kalkaalisadaas markay soo gudbiso, hadday soo gudbiso reportka, waa wax la dabagalo because ilmihii caafimaadkiisa dhib ku keenaysaa. Midan kalena waxaa weeyaan ilmihii oo la ilaalinaynin. So tan had Soomaali ahaan, khaas ahaan haddaan unahanay, reportyada badanaa naloo keeno waxaa weeye ilmihii oo la ilaalinaynin, ilmihii oo keligiis laga tegay, ilmihii oo meel safe ahayn looga tegayo. Waxyaalaha la fiiriyo markii waxaasoo kale la fiirinayo waxaa weeyaan ilmaha da'diisa, ilmaha meeqa san u jiraa laga tegayo amise keligiis meelaha iska warwareegayo, ilmaha maskaxdiisa, ilma oo maxay ahayto maskaxdiisa kaamila miya oo fakeri karo. Waxaa kaloo la fiiriya ilmaha, ilmo aqli badan baa, waa mid la fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa waalidkii hadduu ilmaha ka tegay, ilmaha ma uga tegay meel uu kasoo gaari karo, like waalidkii u wacan karo kale, telephone oo kale ma uga tegay, oo haddii dhibaato gurigii ka dhacdo waalidkii uu wacan karo, dhihi karo saan baa igu dhacday, iga soo gaara. Waxaa kaloo la fiiriyaa ilmaha, ilmo madaxa ka jiran miya oo maskaxiyan xanuuna qabo. Waxaa kaloo la fiiriya waxaa waaye ilmahan laga tegayo ma ilmo oo dhihi jira maxay tahay waan isdili doonaa, waan isdili, waa isdili, oo asaga oo caafimaado maskaxiyan intuu qabo maxay tahay markasta ku dhaaran jira mise dhihi jiray waxbaan isgaarsiin doonaa ayaa la fiiriyaa. Waxaa kaloo la fiiriyaa ilmahan ma ilmo oo dadka dhib u gaarsiin jira oo meelaha dabka kicin jira oo delinquency leh oo sharciga wax ka galay ayaa la fiiriyaa. Waxaa la fiiriyaa ilmahan ma isticmaali karaa stoveka jikada yaalo, ma isticmaali karaa feerada iyo waxyaalahaas. Waxaa la fiiriyaa ilmihii haddaa keligiis uga tegaysa miyaa siisay plan oo ma la fadhiisatay, ma u sharaxday hadduu hadda bahasha dabka ay qayliso guriga meeshaan ka bax, meeshaas aad walaalahaas soo dado ilmo uga tagtay. Waxyaalahaasoo kale alaa la fiiriya inaad plan usoo dejisay. Tan kaloo la fiiriya waxaa waaye guriga ilmaha uga tegaysay guri oo dhibaato u keeni karta miya, oo for example qamre maa meesha taalo, daroogo maa meesha taalo, ma midi meelaha iska yaalyaalaa laga tegay, ma waxaa laga tegay xabad meesha taalo, wax ilmaha dhowdi hadduu taabto lacala oo dhib kusoo dhici doono ayaa la fiiriyaa. Midda kale oo la fiiriyo waxaa weeye ilmaha asaga ah ka tegaysid miyuu isku kalsoon yahay, confident miya? Haddaa ka tagtid inuu waxyaalihii dhan aad tiraahda samee hadhowdi uu sameyn doono, amase waa ilmo baqayo oo markii laga tago hadhowdi isku dhex yaacaysa maskaxda, "Oh my gosh, maxaan sameeyaa hadda, waa laga tegay keligay." Midda kaloo la fiiriyo waxaa weeyaan oo lasii dabagalo hadday dhacdo waxaa weeye ilmaha oo keligiis quweyska looga tagayo. Da'yaashan hadhowdi ayaan ii sheegi doonaa, bar ilmo yaroo kale, for example cunug 6 bilood oo jiro intaa baafka u buuxisay aad dhex dhigtay oo kale oo tira waxaan soo qaada mise you can't, ma ka tegi kartid waqti yar xataa, because hadduu dhaco caafimaadkiisa mise noloshiisii ayaa halis galayso. Waxaa la fiiriyaa ilmaha jidkoo kale, ilmihii ma iska ordaya, waa inaa gacanta haysaa, waa inuu qof la socdaa, ilmo keligiis iska hor ordaya miyaa meelaha jidadka. Waxaa la fiiriyaa ilmaha meelaha dabaashoo kale, swimming poolska, ilmaha ma lala socdaa, qof weyn oo mas-uula mala socdaa. Waxaa la fiiriyaa ilmihii ma looga tegay qof safe ah oo aa ku hubtid. So tan waxaa la fiirinayaa, for example, hadda haddaan dhaho qof dariskeeya hoo ilmahayga iisii fiiri, aan qofka war ka haynin wuxuu yahay, wuxuu sameeyo, aana war dhan ka haynin, hadhowda ilmahayga hadday dhibaato ku dhacdo anaa la i qabsanaya. Sharciga saas ayuu leeyahay. So waa inaa hubsataa qofkan safe miya, ilmaha hadhowdi waxmaa kaaga imaan kara dhibaato haddaa uga tagtid. Marka da'yaashaan ii kala sheegaya oo maxay ahayto state guidelineska dhahayo oo sharciga dhahayo ilmaha laga tegi karo, ilmaha laga tegi karin abadan. Ilmaha hadduu 7 sano ka yar, 7 jir iyo wixii ka yar, keligiis lagama tegi karo. Waqti kasta haato, 30 daqiiqa ha ahaato, 15 daqiiqa ha ahaato, waqti dhan lagama tegi karo. 5 daqiiqo, it doesn't matter, lagama tegi karo. Ilmaha 8 jir ilaa 10 jir waxaa ka tegi kartaa ilaa muddo 3 saaca oo keligiis uu yahay. Ma dhigi kartid cunug 8 jira, "Okay, easy joog," asoo walaalkiis 7 sano la joogo, 7 sano jiro, waan kuu soo laabanayaa. Taas waxay noqonaya wax lasii fiirin doono, because ma fiirin karo cunug 8 sano jiro, cunug 7 sano jiro. Cunug 11 sano jir ah ilaa 13 jir waxaa laga tegi karaa muddo ilaa 12 saaca keligiis.
Cunug 14 jir ah ilaa iyo 15 jir ah waxaa laga tegi karaa maalin iyo habeen dhan, 24 saac keligiis. Ilmo 16 sano jira ilaa iyo 17 sano jir waxaa ka tegi kartaa maalin iyo habeen dhan keligiis. Asigoo kan 14-ka jiro ilaa iyo 15-ka iyo kan 16-ka jiro ilaa iyo 17-ka, markaa ka tegaysa 24-taa saac, waa inaa usoo dejisaa plan oo hadduu wax dhaco saani saanaa la sameeya, meeshan teleefon uga tagta, hadduu wax dhaco uu wacan karo askarta mise adig kusoo wacan karo dhib oo kale hadduu dhaco. Marka ilmaha kale looga tegi karo, ilmaha hadduu 11 sano ka yaryahay, ilmo kale ugama tegi kartid. Saacadii rabta ha ahaato, 5 saac, 30 daqiiqa ahaato, 5 daqiiqa ahaato, it doesn't matter, ilmo ugama tegi kartid ayuu sharciga leeyahay. Ilmaha hadduu 11 ilaa iyo 15 jiro, waxaa ka tegi kartaa ilaa muddo, ilmo kale waxaa uga tegi kartaa ilaa muddo 12 saaca. Ilmaha hadduu jiro asoo uga tegaysid, maxaa la dhaheeto, plan sidaan ii sheegay, hadduu wax dhaco saan iyo saan samee, aa u dardaarmaysid basically. Ilmo 16 ilaa iyo 17 sano jiro waxaa ka tegi kartaa ilaa muddo 24 saaca, habeen iyo maalin dhan waa ka tegi kartaa, asoo the same thing aa samaysay, aa usoo dejisay jadwal amse plan, aa u dardaarmatay, aa dhehaysid waxaan iyo waxaan la soco, hadduu saan dhacdo saan samee, saan samee.